Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan adduunka, halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka Sahan oo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo Sakariya Xasan Raaga Sudeesiya. Qodobadan daawadayaal warka caawa idinku haya waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar ku jooga magaalada Addis Ababa ayaa waxay magaaladaasi ku kulmeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxay dil toogasho ku fulisay laba ka mid a raggii fuliyey kufsi wadareedkii loo geystay Caashe Ilyaas oo ahayd gabadh 12 jir oo ku nooleed magaalada Gaalkacyo. Taliyaha ciidanka booliiska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in amniga guud ee Soomaaliya uu maraya halkii ugu xumayd taariikhda. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa weli wada wacyigelinta iyo kulamada lagagu qorsheynayo sidii looga hortegi lahaa caabuqa corona ee ka dilaacay wadanka Shiinaha oo dunida farabaas ku haya. Qaar ka mida warbaahinta ka howlgasha magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabileyna waxay fariin u direen madaxweynaha Somaliland. Wararka ka imaanaya magaalada Burcana, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland oo ay weheliyaan maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Togdheer ayaa soo kormeeray dadka danyarta ah ee ku nool xaafadda 18-ka Meey ee magaalada Burco. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey caalamka ayaad warka caawa ku daawan doontaan. Hase yeeshee inta ka horreysa kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan.